In ka badan 48 saacadood waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ku sugan madaxweynaha Soomaaliya, inta badan madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kulamo gaargaar ay uga socdaan madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa iyaguna weli Dhuusamareeb soo gaarin, waxaase muuqata saansaan muujinaysa in aysan kasoo qaybgelinin shirka Dhuusamareeb 3 ee lagu madalsan yahay inuu saacadaha soo socda ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Galmudug ayaa inoo xaqiijiyay inuu shirku furmi doono saacadaha soo socda, islamarkaasina aanan la sugi doonin furitaanka shirka madaxda haatan ka maqan Dhuusamareeb. Qaar ka mid a bulshada ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan furitaanka shirka iyo madaxda ka maqan magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay walaac ka muujiyeen shirka furmaya iyadoo madaxda qaarkood ay maqan yihiin.
Ma doonayno in la degdego, ma doonayno in la kala tago, ma doonayno in dib loo laabto, in go'aanka aan gaari karno miiskan ku gaari karno in muus Muqdisho loola laabto ma ogolin, ma doonayno. Waxaan doonaynaa waxna anfaca in la soo saara codsanaynaa. Intaasaan joognaa, walaalayaal. Waa Daahir Cali. Marka hore waa idin salaamayaa Dalsan. Marka xige waxaan ka hadlayaa arrinta aad su'aashay ee aragtida maanta shirarka ka socda Dhuusamareeb. Horta waxaan leeyahay Ilaahay talada ha noo toosiyey marka koowaad. Midda labaad, markaan ka soo bilowno maantii dhoweeto madaxweynuhu uu tegey Farmaajo baarlamaanka, hadalkii uu ka jeedshay waxaad mooddaa gorayadii tidhi hadday cayaartu fiicnaato lug baan kula jira, hadday xumaatana waa kala laabtay. Arrintaas marka waxa weeye halkaasay wax ka soo bilowdeen. Waxaan leenahay maamuladii ku shiray Dhuusamareeb, gogashii aan dhignay, haddaan nahay reer Galmudug waxaan codsanaynaa intii lagu casuumay ama go'aanka ku gaartay inay wada timaaddo. Waa midaan codsanayno. Waxaan ku talinaynaa maamullada iyo madaxweynaha, haddaan nahay reer Galmudug waxaan gogasha u dhignay, geeleenna u qalayna qaaligaa, in ummadda Soomaaliyeed wax anfaca ay ka soo baxaan magaalada Dhuusamareeb.
Dabcan haddaanan u guda galo maanta su-aalaha taagan iyo marxaladda jirta, dabcan haddaan kusoo dhawaado, waxaan is leeyahay shirka Dhuusamareeb 3 maanta sidii la rabay ama la filayo ma noqon oo wejiye kaloo yeeshay. Wejiye kaloo yeeshana waxaa u sabaan is leeyahay waxuu ahaa siyaasadooda noqotay siyaasad kala guur ah iyo marxaladihii isbedelay. Ma la filaynin in shirkan oo ka maqnaa doona ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore. Weji kaloo u yeelay xilkiisi la waayay, weji kaloo u yeelay. Waxaa kaloo weji kale u sii yeelay madaxweynuhu shalay waxuu ahaa intuuna kasoo degin Dhuusamareeb hortagay golihii baarlamaanka, ayadana naftigeeda xoogaa waxay dhalisay hadal heen kaloo badan ay dhalisay. Maqnaanshaha Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo maamulka Jubbaland iyo Puntlandna, ayadana naftigeeda waxa waaye waxay abuurtay utun kale abuurtay. Marka waxyaalahaas oo isbahaystay shirka Dhuusamareeb 3 hanka loo lahaa iyo wixii laga filayay, natiijada laga filayay iyo bulshada marka hore hadal hanqaltaha ku eesa, xoogaa waxaa moodaa inuu yaro isdhimay. Waxaana ka dareemaysaa magaalada hadda naftigeeda aan ku sugannahay, markii Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 ka dhacay magaalada maxayd aad ay jaam u ahayd, laakiin Dhuusamareeb 3 maanta lagu madalsan yahay galabta ama berri inuu dib u furmo, waxaad moodaa in saameyn baan uu ku yeeshay.
Waa mahadsantihiin Dalsan TV, shaqada wanaagsan ood oo shacbiga u haysiin iyo sida wanaagsan ood u shaqaynaysiin waan kaga mahad celinaa. Waana mahadsantihiin Dalsan TV marka koobaad. Marka ku xigta, haddii aan magacaygu waa Maxamed Cali Maxamuud, ka mid ah dhallinyarada ku nool caasimadda ku nool ayaan ka mid ahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oon si waxa aan oga ka sheego wixii caasimadda ka socda. Caasimadda ayaamihii ugu dambeysay caasimadda Galmudug waxaa ka socday shirar ka socday, shirarkaas oo la isku dayayay in lagu heshiisiyo Soomaaliya oo dhan. Run ahaantii bulshada reer Galmudugna way han weyneetay in wax fiican ka soo baxaan ama aad u wanaagsan, Soomaaliya oo dhanna waa ay rajaynaysay. Run ahaantii shirkaas bulshada reer Galmudug dhexda u xiratay sidii miro fiican oo Soomaaliya oo dhan ay gurato uga soo bixi lahaayeen. Hadalka Dani waxyaabo badan oo macquul ahaa jiray goos. Hadda barnaamijkan iyo shirarka socda waxaa bays u ahaa in xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha ama wasiirka koobaad uu macnaha uu wax ka og yahay ama uu lug ku leeyahay. Aaday u wanaagsaneyd qodobada uu daliishada ka mid ahayd oo uu soo qaatay.
Shirka ka dhacaya Dhuusamareeb inuu yahay mid miro dhalahaya, insha Allah. Waxaan leenahay wixii caqabad u arkayo dhan inay ka tanasulaan oo kasoo qayb galaan ayaan danaynaynaa. Waxaana aan aad iyo aad ugu rajo weynahay in wax ka qabsoomaan oo uu noqdo mid miro dhala. Waa run, horta madaxda qaar baa maqan.
Xukuumadda xaggeedana inaysan dhisnayn waa suurtagal, wax ka dhiman yihiin, laakiin waa dhammaystirmi karaan, waana ka soo qaybgeli karaan haddii Ilaahay qadaro madaxda maqan. Waana aan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba inay ka soo qayb galaan labada madaxweyne oo maqan, uu noqdo shir wax ku ool ah oo miro dhala.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo hore u martigelisay shirarka Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 ayaa haatan la filayaa inay martigeliso shirka Dhuusamareeb 3 oo ay madaxda qaarkood ka maqan yihiin. Mulid Macalin Xasan, Raadiyaha Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.